Dhiiqooy dhawaaqaad itiri ma laha dheecaame, imana dhibin oo aniga way ruwaaciyee. Dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino, dhansalaalaq waa lagu ogaa, waana dhalinkiise. Adiguna dhigaysaa tahoo waxa isma dhaantaane. Afdheeridaada doqonnimo iyo adoon sheegin dhalanteedka dhab aan kuu su'aale, bandhow goortaad dhalatay waa goorma? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, cod artaya loo qiimalay. Waa wiilkii yaraa ee hooyadii dhalaysay, marna odaygii 105 jirka ahaa ee waaye aragga ahaa. Warar waxaa isoo doontay kabsas waaran oo dangag ah oo aan guriga ka celila ahay, oo hadba daaqad ka soo boodaysa, oo hadba iridda markaan fura ka soo boodaysa. Tiibaan doonayaa inaan dudumadeedii ku celiyo kalabshiir yaroo dangag ahoo waalan. Waa kuma Maraay Caraala la yiraa, Maraay Caraale. Waxaan rabaa juluc julucow, juluc juluca, qaraaba juluca jira, qaraaba juudaanka. Horta adaa isoo doonta haddana mar kale caqli badan lahaynoo wallaahi inaad daacadaada laqadaa kuu dhowey. Ninyahow, waxaan rabaa inaan hal iyo laba kuu sheego, waanidaydana qaado. Kuu corin maayo, waxba ku oran maayo. Gabay ma taqaanid, shuqul kuma lehdo, wallaahiga waad ku dambaabaysaa. Been bad naftaada u sheegtay, wixii kaa dhegaystayna waa waxaan gabay aqoonno. Ilaahay baa ila og. Waxaa ku dhaama ninka la yidhaha, ma garanaysayay, falandegan oo ba inta qabsada xagga kale uga baxa, Buulo Burde, Beledweyne, bannaanka weyn, booshbooshka, baxwariya, baaqa u keen, barniyey, wixii ba ka bilowdaba iska dhex dardaraya. Kaasaa ku suugaan dhaamo oo ugu yaraan la xamaysta. Suugaan waxaad ka taqaanaa inta yare Ilaahay baa ilo oo lagu tuugsado oo ilaa nin xere qaxootiyaad ku jiri jirta adugu. Naga waa iga yaabasee, waxaad ku jiri jirta xerihii qaxootiga ee Kenya iyo miyaad ku jiri jirta? Dhaanta dhelaad soo maqashay, dhuuxana kaagama jirto. Markaasaad wax aan dhaantana ahayn meeshaadaan hoos u fiirshay. Ilaa afar wiil herkose, afar wiil iyo laba gabdho, yibir yibir wax yarood ku tuugsato oo dad aan suugaan fahansanayno iyo tuug maaragtay sheeke la yidhaahdo risaq ka raadinay baad horta ka taqaanaa. Wa kaamiradan la iska wada qaatay saas igula sinmi maysid, iskulama kaydayi kartid, igulama beratami kartid. Haddaad rabto inaad ugu soo baxdana, waxay ahayd tolaan wada sheegana inaad intay soo wacaa tiraa, warniyo barnaamijkan kor ila qaad igu, wallaahi igu bilahi ana kor kuula qaadi lahaa. Shalay baratay yaa war waxaan waa la sugi jiray. Kasoo gudub. Waxaan rabaa caawa in aad adaa isoo doontaye inaan kugu dilo waxa adigu aad tiri. Hadda waxaan anagu keenay maayo, ogo inta adigu aad tiri un baan ku leeyahay. Bal tanna qabso, tanna qabso, tanna qabso. Horta adigu maxaa tiri? Waa ku jawaabaa, tanna qabso baa tiri. Soo saas ma dhihin? Waa faaqidi doonaa, waa ka hadli doonaa. Maxaa tiri maandhow? Bal aan fiirino wixii aad tiri. Inaan sugaa shuqul ku lahayn aan ku baraya. Warmaad walba iisoo dirtay aan kula toosiyey inkaa qabay. Wax waalan baa tahay, suicide baad naftaada ku tahay, wallaahi bilaa waa isqarxinay. Horta waxaa tiri waa gabyahaa tiri oo anaad tiri waa tii aan ka jawaabayaa tiri, waa ku jawaabaya. Horta markii hore waxaan leeyahay gablan tira adduunyay waa gadaal xumaatee, gumcadahan aqiin iyo geesiyad iyo maxaa helay, ma gablamay adeerkay ruuxa yimid oo ay dhaleen baan la yaabana. Wallaahi billah, juluc juluca, qaraaba juluca jira, ma dhiil biyahaafuu ku jiraan oo rati sidoo juluc jac qaraaba juluc. Horta adigaa soohday firi, waa noodgaraystay si aanan kugu gafin oo waxaad tiri keliya wallahi aan kugu sheego ma wada xataa noodgaraysan, xoogaan ka noodgaraystay. Sidaa darteed bal adigu waxaad tiri yay ku gagabin. Horta maye, waxaa tiri waa gabyayaa tiri. Taadii ugu horeysay ee aad ugu soo gashay waxaad tiri, horta waxaad igu tiri gabaygaagi, waxaad igu tiri gabaygaygii baad bedeshay baad igu tiri.
Gabageygii baad bedeshay. Dib isu dhegeyso, adigoo kaligaa dib isu dhegeyso. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddaan kelmad khalada ku daray, bal adigu dib isu dhegeyso. War sidaan ma tiri.
Shaydaanka doqonjilaca jiro, qaraaba juudaanka haddaad jar lahayd meesha uu jiirta ugu yaalo, jiraaxoo timaad baad ka baqi, abtir baa jira ee iska joog, meel kale hala uga jisaynaa. Intaa kadib waxaan
Waay, Ilaahay xagaad ka raacaysa? Ii sheeg. Ilaahay ku qabay. Laba firi, waxaa tiri doqonjilca shaydaanka jira, qaraaba juudaanka. Haye, haddaad jari lahayd meesha uu jiirta uga yaallo, haye, jaraaxoo timaadaad ka baqi, abtir baa jira eh. Xaggay sugaan kasoo, xaggay gabay kasoo gashaa? Ii sheeg. Intaas xaggay gabay kasoo gashaa? Ma gabaya? Ma dhamaystiran yahay? Ma saxan yahay? Godkaasoo ma saxa? Haddana waad ku soo celinaysaa. Is dhegeyso adigu.
Meesha uu jiirta uga yaallo jiraaxoo timaad baad ka baqi, Abtir baa jira.
Mabeen baa kaa sheegay. Day inaan ku saxan keliya rabaa anugu.
Iska joog, Meel kale ilaah uga jisaynaa.
Jaraaxoo timaadaad ka baqi, abtir baa jira eh. Maaha gabay, maaha god gabay, maaha. Ka gudub haddana. Iska joog, meel kale Ilaah uga jisaynahay. Marka horena maxaa tiri? Dhegeyso haddaad Ilaahay.
Shaydaanka doqonjilaca jiro, qaraaba juudaanka haddaad jar lahayd meesha uu jiirta ugu yaallo, jiraaxoo timaad baad ka baqi, abtir baa jira ee iska joog, meel kale hala uga jisaynaa. Intaa kadib waxaan
Toos toosi haddaysan haddana sax ahayn, hadda naftirkeeda aysan gabay fadhiyo ahayn. Saas maaha gabay. Waxaan ku dhihi lahay keliya, suugaanta kumaad dhaadanine, way iska dhurantahe, kugu dhaarshay eebbe ha dilin gabayga dhuuxiisa. Intaasaan horta ku dhihi lahaa adiga hadda oon intaa kaa dhihi lahaa. Jurc jurc, qaraabo jurca jira, qaraabo juudaanka aan ka gudbo. Hal kelmad oo adan dhihin kuu soo qaadanaya keliya. Waxaan la rabaa inaan godkaaga kugu celsho, kabsasiyo oon ku idhaahdo war godkaasaad leedahay, godkaaga ku noqo keliya. Daar socdaal iyo haddii la kuleeyahay dadkaan waddada harabsan karta maahan oo waalan tahay, suicide baad wallahi tahay. Waqtigii oo dhan waxaad ku bixisay inta barnaamijka intaad hadlaysay da'dayda, quruxdayda iyo in aan qamri cabo. Dhegeysa marka, qofka ninka ragga ah ee boqolowga ah, horta sideedaba haddii qofku uusan run wax ka sheegin oo uusan runta wax ka sheegin, rag ma aha, waa rag u eke. Horta qamri ma cabo. Waxaa tiri qamriga iyo cabaa. Waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, noloshaydii qamri ma cabin. 1988-kii anigoo ka daansi garaynayay Rio de Janeiro, adigo weligaaba ma maqal, weligaaba ma maqal baan u malaynaya. Brazil anigoo carnival ka dheelay aanan cabin. Muqdisho aan joogayo kalaabkeeda, night kalaabkeeda, hadday curubo tahay iyo hadday jubbo tahay iyo hadday meelo kale tahay iyo hadday masjid tahay, waa soo joogayo cimrigaa igu siman. Weligeyna qamri ma cabin igu wallaahi, xashiishna ma cabin igu wallaahi, shuqulnana ku lahayn. Intaa markaad ka dhaafto, aday kaligaa kugu naqsan tahay oo nin raga mihid, naagna mihid, nin ragana mihid, meel dhaxaad jolcojolcleeda waa jolcojolc, waa wixii haafkaa iyo haanta ku jira, jolcojolca, qaraaba jolca jira, qaraaba juudaan waa iska jolcojolc. Marka jolcojolcaas waxa uu isleeyahay wax kalaa kugu jira, ya wax kalaa kugu jira oon hadda faraha aynaan gelinin. Da'dayda da'daad ku celcelisay, nacam, waa ka markhaati kacaya. Adigoo kale markaan arko hooyaday jimcihii hore laba mataana dhasho, nin habartii dhalahan, adiga hooyadaa weli dhali mayse. Markaysan noqoto da'da kale saxda ah, xaggeed ku aragtay da' laysku caayo? Nacas liita inaad tahay oo qof liita oo wax ku caayo waaye. Ilaahay wax laga baryo oo qof lagu caayo xaggeed ku aragtay? Ilaahow cimrigayga, ilaahow cimrigayga raaji, waa lagu ducaystaa. Aniguna Ilaahay ayaa ka barya, Ilaahayna waa gaarsiiye. Ma wax laysku cayaa? Waxaad ku caydo wede nacas iyo liitaa ee barya. Inuu kaalay in la yidhahda Axmed Caraale oo adeerkay dhalay oo xanuunsanay, maxaad isu tiimiyo?
Oo barya naqsan jiray, inaad barya naqsataa kuu dhiman keliya. Ninkaas waa xanuunsanaa, Ilaahay ha u naxariisto. Kolley Ilaahay waaba u naxariisanaya isaga, dembi laguma maaragtay wax dembiya maba gelino, qof aan caqli lahayn waay. Laakiin adigu inaad barya naqsato baa horta kuu dhiman sidiisii caqliyan, waana ila muuqaal ekeed. Wax ii xaqiijiyena waa rabi lahay qaab ahaan caqligaaga iyo damiirkaaga. Axmed Caraale Caadla igu soo dhacay, Ilaahay ha u naxariistay. Iyo yaa xaaladdu siday kaa tahay kolkaas naxariis waaba iska qaba. Ilaahay, Ilaahu dembigiisa naga cafiye, dembiga aan ka galnay weliba anagoo gumcadlo ah, runta marka la isu sheego. Qamrina mac baa lagaa yiri, xashiishna weligay ma cabin. Intaana magaalaan joogay, gaal iyo islaamaan la joogay, damiirkaygana ii diiday. Ana kuugu dhaartay, kaligaa ay kugu naqsantay, waxaad igu caydad weeye ka gudub ayada. Waxay tiri reer Abtidoon Geedimaar waxay ahaayeen boqortooyo soo talin jirtay, haddana talin doonta. Madaxaadna ii saaran tiri. Horta madaxa ka deji, ka dhig madaxa qaadi kara malihida, waa qodob. Laba, maxaan marka hore isku diray, maxaan isku qabanaa anaga adigu? Haddii aad leedahay ninaad soo tubaraacday, islownimadii baad inkirtay, munaafaqada iyo nacasnimada, nacasnimada hadday munaafaqadana kuu raacdo ka kac baa tahay. Wallaahi bilah, jaahil, reer baadiye, qaxooti, haddii Ilahay kuu ronya anyanyag liita oo aan caqlina lahayn, damiirna lahayn, diinna lahayn, dhaqanna lahayn. Alla Ilahay haddii qof laleeyahay waa adiga. Axmed Caraale inaad noqotaa iiga fiicnado, dirbi inta ii fariistay barya nacsan torbeeli waaye, see ma dambawdeene, beenna ma sheegteene. Aryaa, aniga iyo adigu haddaad reer Socdaal iyo reer Abtidoongeeda marka madaxa kuu saarayihin, marka hore maxaan isku qabanay? Tubaraac isoo isku waa inaan qabanay qaraaba julaca, qaraaba jaljalaca, qaraaba jiidaan. Qaraabo horta ma qofaa mise waa jamac? Qaraabo yaa waa qaraabadaad sheegaysa mise waa iska daacihi adigu isaa iska liqay? Ma daaca inta ku qabatay aad iska daacday? Maxaad ka waday? Ii sheeg. Mise waa iska dhuustay? Hadday dhuusa kaa baxsatay ay ahayd, war dhuusa iga baxsatay ahayd ee sax ma ahayn dhe. Waxaa tiri adigaa isku, adiga yani isku cabiray oo yiri yaad uga jeeda. Marka ii sheeg adigu yaad uga jeeda ninka markaad la socotay ee islaamnimada la inkirayo, duufle eed saag fadhideen, eed qaraabo julaca, qaraabo julac, qaraabo juudaanka, abtir baa jura aad lahayd, ma dhuusa kaa baxsatay ahayd? Ma daaca kaa soo booday ahayd oo caac ah? Ma dacwo shiidaysay oo waa kaa soo booday? Sheeg maxageed u waday haddaad reer Abtidoon iyo reer Socdaal aadan uga jeedin? Ilaan waxa laga hadlayayo islowga iyo abtirsiyadaysay ahayd, anayna igu timaadaahe, yaad ka hadlaysa? Waa ay qaraabadaad sheegaya. Soo reer Socdaal iyo reer Abtidoon iyo reer Geedimar iyo maaha dadka dhaxalkas kale yaad ka hadlaysa? Ilaan waxa laga hadlayay saldanadii isku jirtay muxuu soo taxnaday ahayd. Adiga arigaa isku cabiray inta daacata leq intaas de waa daaca ay qabatay dhaasal iska dacwashay waaya. Hadday sidaa tahay, reer Socdaal iyo reer Abtidoon anay igu bilowdaan, anay igu dhamaadaan. Ma maqlay? Ima caydeen aniga inta noomana soo tuba raacdeen noomaheen. Haddaadan weerdawac jiran ama kabsas jiran oo waalan oo dankaga haddaadan ahayn, waxaan isku qabsanayo intaasay ahayd camal. Waaya, aan ka gudubno. Gabayaad tirisay sida aad ku sheegtay. Waxaad tiri dhowr qof, dhowr waxaan soo qaadanaa. Waxaad tiri marad anigaa ku gabya aada tiri ee dhabanku miyeesh, waa kii hadda aad iisoo diraysay. Waxaad tiri bal gabay inaadan shuqul ku lahayn baan ku tusayaa. Ee dhabanka waxaad yeeshay, ee dhabanku miin yeeshay, ee dhogoryaxaad beelaya tiri filiya. Ee dhabanku miin yeeshay, ee dhogoryaxaad beelay, dhansalaala kookiinta caba, ee dhowrsan baa tahaye, dhawaqiyo oraahdaadu waa ii aroorciyey. Isdhegayso, maxaa tiri?
70 jiro ee ficil dhallaamoobay ee dhabanku miin yeeshay ee dhogor yaxaad beelay, dhambaallada haddaad soo dirtee dhaqan xumuu haystay, Dhasalaalaq kookiinta cabo ee dhowrsan baa tahaye dhawaqaya oraahdaadu waa ii dharaarciye.
Ma tiri masla dheh. Haddaba dhegeyso inaadan gabay shuqul ku lahayn, waad waaranta. Wax waalan oo dangag ah oo haddii la kore kabsas ah oo xayawaan hataa ay dhegeyso. Waxa aan kaa celinaya waa waxan. Horta oo dhabanku waxaa tiri oo dhabanku miin yeeshay ee dhogoryaxaad beeray. Horta dhogor xayawaankaale, lo'daale, geelaale, dugaagaale, ibni aadamku dhogor ma yeesho. Horta wuxuu ma iska dardaraa ma haddii lay ku riya tii faladigan oo kaleeta. Waa in aad meesha ujeedku iyo muxuu ah weligayba waxaan dangaga ee waalan warwaayo ilaa weerda war waxaan saan yaalla day dhegeysa maandhow oo ku ilaahay. Sideedaba adoo haddaad qalbiga ku leedahay dhogor ku leedahay, anigu ibni aadan anaga dhogor ma lihi, waad hala seegtay. Ujeedka gabayga iyo haddii ku boyntiga lagama guuro, lama habaabo. Dad xayawaan iyo xayawaan layskuma duubo, doo gabyaa laysma dhexgeliyo, ismana dhexgeli karaa. Haddana hadda anigu idhaahdo dayaxo, haddaad tidhaahdo dayaxoo mugdiga, dayaxoo mugdiga iyo dalkoo wada dareeraya, dayaxoo mugdi iyo dalkoo wada dareeraya, xagala wada wax ma iska dhabaqsaa. Ujeedka waa inay waxay ku furanaya dayaxoo mugdiga iyo dalkoo wada dareeraya, xageen dalkan xageen u dareeraya? Dayaxse mugdi maxaa ka dhigay? Waaba carra, waaba qorax madoobaad, waaba dayax madoobaad ka soo qaad. Dalkan wada dareeraya hore muxuu yahay? Waa sidii oo kaleeto. Day haddana aan ku tuso meesha aad u socoto, waa un la gabayahaad iska maqashay meel walba iska dardar iska wada. Waa intaa waxaan ka celinaya waa waxa Daaroodka iyo Isaaq oo inoo yidhahdaan Hawiye Daarood Hawiye ma gabiyo. Wallaahi billahi waxa agama miro angagafka ah baa inta wax tiriya leeyahay war reer kuma gabiyo, wareer gabayga hana caayin. Day waxaa tiri ee dhabanku min yeeshay, min waa leeyahay, waa sax, waa gabow, intaas waa sax. Ee dhogoryo xaad beer, bal xaad dadku waaba leeyahay, dhogortu maxay tahay? Dad dhogor loo bixiyey maxyawaan xaggee hoose waa marka taasi horta waa meelka dhac wey iyo aqoon la'aantaada. Waxaa tiri haddana dhansalaad, waxaa tiri dhansalaala kookiinta cabaa ee dhowrsan baa tahay. Isdhegeyso, ma tiri?
Dhasalaalaq kookiinta cabo ee dhowrsan baa tahaye dhawaqaya.
Waa tiri Mo waay xagaad ku aragtay qof kookiin caba oo dhowrsan? Kookiinna waa cabaa waana dhowrsanaa. Dhacdiyaad iska dhacdiyaad ka raacday, dhacdiyaa kula gashay, meel kaloo la aad baa dhowrsan baa tahay. War qof kookiintu waa daroogada ugu xun, ugu saqajaansan ee qof cabaa uusan qof caadi ahayn. Sabab dhowrsanaan iyo maxaa keenay qof kokain caba? Sheekhuna waa dhowrsan yahay, kookiinka qofka cabaana waa dhowrsan yahay. Waa waxaas waxaan kuu dilaya angagaf iyo kabsas iyo howwalan kelab iyo how iska heesay, maxaa ahay kurtun iyo how na hor jooga. Kelab iyo how aamusi waaye inageysa aniga. Waxaa tiri marka ood kusoo gebagabaysay dhawaqiyo, waxaa tiri mugsan tahay ee dhawanku mii yeeshay ee dhogoryaxaad beelay dhansalaala kookinta cabaa ee dhowrsan baa tahaye, dhawaqiyo orahdaadu waa ii aroor ciyey. Isdhegeyso, ma tiri ma soo dhig?
Ee dhowrsan baa tahaye dhawaqaya Oraahdaadu waa ii dharaarciye.
Waa ii aroor ciyey. Hay maxaan ku ma kaa been sheegay? War walba inaad xayawaan tahay maad tiraahdi waa ii ey aroor ciyey, xataa maa dhahin haba jabnaaday, waa jabayaa, laakiin walba haddana waa jaban yahay oo waa ii aroor ciyey. Ii aroor ciyena af ii aroor ciyey maxay tahay? Walba ey aroor ciyey haddaad dhihi lahayd, ey aroor ciyey waxaa loo qaad waa gabay jaban, laakiin tilmaan buu bixinaya. Gabay ma taqaanide, waxaa yeeshaa hana ceebaynine, aamuso, afkaaga afkaagaas naga qabo. Waa gabyaha lagu dhihina, gabaygana meel hooga dhico, gabayga meel hooga dhico, go'i waaye how noqon guudlayda dumarka iyo gabdhaha ku dhaame mar haddaad gadaas tahay kasoo gudb.
In aad gabay tirisa ayaad ismoodaysaa. Waxaan arkay adiga oo leh hoosaan waxaan ugu dhaadhacay afartaada kaliba yaalla meesha la yidhaahdo Facebookkaaga. Facebookaa la iska furahaa, wax weyn in la yiriyaa la iska dhigayaa. Waxaa tiri oo iga yaabiyey aniga oo aan ku qoslay, wallaahi bilaahi tillaah. Waxaa tiri tixaha dadkeennii tirtir, fiiriya, tixanaha dadkeennii tirtiray taariikhda Soomaaliya. Dhegeyso.
Tixanaha dadkaynii tirtiray taariikhda Soomaali.
Dhulka iyo dhaqanka.
Haddii
Gabay miyaa marka? Tixanaha dadkeennii tirtiray taariikhda Soomaaliya maaha god gabay, maaha xayawaan iyo dangag iyo kabsas iyo kakaka iyo laga yaabay iska soo iska yimaadayo. War sidaa maaha, sidaa maaha, godka gabaygu maaha ee hanacayno. Hadda yaa la dhihin Murusadu markuu gabya taga saasuu yidhahdaa. Murusadu markuu gabya tago godow wuxuu ka dhigaa, haddii Ilaahay kuu ran yahay, maxay taxanaha dadkeennii tirtiray taariikhda Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan saxahay, ma fadhiyo. Tixanaha dadkeennii tirtiray taariikhda Soomaaliya. Aniga waxaan ka raadiyey inuu baraambur ma noqon kartaan isiri, ilaa iyadoo waa god suugaaneedii. Markaasaan ku fiirshay, markaasaa tixanaha dadkeennii tirtiray taariikhda Soomaali, kaasoo ugu dhow tixanaha dadkeennii tirtiray taariikhda Soomaali. Haddana waxaan isiri waxaa taasi fiican u qabsanaysa. Haddana waa ka rabay suuro baan haddana fiiriyey. Suuro waxaa la yidhahdaa manto ismaseyriyama asa madaxeygileysi. Iyadana dad baa ciyaaray, xataa waa ku fiiriyey warnimada godkaasta ayaan haddana isiriyey tixanaha dadkeenii tirtiray taariikhdaas. Haddana waa ilmiqa weyse. Godba ma ahee, suugaanta hogafi ka xishood suugaanta Allahaagu ku abuurtaan kugu dhaarsheeya oo aan idhaahdo suugaanta kumaad dhaadanine way iska dhurantaahe, kugu dhaarshay eebe ha dilin gabayga dhuuxiisa. Intaana iyadan intaasan kaa leeya way maqlaysaa. Haddaad inta iisoo dirto aan kaa sixi lahaa wax abwaan baa kuma fadhi ee warmayse bay noqon lahayd. Talabaad, gabayadu waa inay 17, 18, 19 waa inaad gaarsiisaa. Laakiin afar rey dhelahoo kala jaban oo wada baba inta waa gabya arya jolca jolca qaraaba jolca jira qaraaba joodaanka jina inaa lillahi wa inaa jolca jolca. Waxaan rabaa daqiiqadaha iga dhamaaday oo hadda inaan waa intaadii keliya waxaan kugu garaacayo, wallaahi iyo billahi ma rabo in rubadii isjaraa tahay, rubadii isjaray. Laakiin waxaan rabaa in aan keliya inta adigu aad tiri inaan kugu xoogaha duubo, duubista dugsiga camal warshamse xataa kugu qaalma in.